Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Garowe oo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ka qayb galay dhaarinta wasiiru dowlaha cusub ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Puntland, oo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare oo ku dhaariyey qasriga madaxtooyada. Warbixinta arrintani waxaa ka waramaya waryahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka dowladda Puntland, Mudane Maxamed Rooble Cabdi, oo maxkamadda sare ee dowladda Puntland ku dhaarisay xarunta madaxtooyada ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhaarta kadib ku booriyey wasiiru dowlaha inuu si wanaagsan uga soo baxo shaqada loo igmaday ee shacabka Puntland ay ka sugayaan, waxaana uu madaxweynuhu kula dardaarmay inuu wax kasta ka hormariyo waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Puntland, Maxamed Rooble Cabdi, waxa uu uga baryay Ilaahay inuu u fududeeyo shaqadiisa kuna asturo xilka loo igmaday. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.